اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، suuratu ljinni, suuraddan magaceedu waa suurat ljin. Magac bixinta waxaa laga keenay aayadda koowaad, qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljinni. Waxaa lii waxyooday in ay idhegaysteen koox jinka ka mid ah. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu qul uuxiya, qul uuxiyana waa lagu magacaabaa. Marka jinku, aljin asal ahaan luqada waa waxa qarsoon waay, waxa qarsoon ayaa jin loo isticmaalaa. Walidalika jinku ma aragno, inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, iyagu waa idin arkayaan isaga iyo tolkiisba, laakiin adinku ma arkaysaan oo idinka qarsoon yahay. Aayaddii kale watayd falamaa janna calayhi alleylu, markii habeenkii uu mugdiyoobay uu qarsoomay. Lafdiga jinniga marka halkaas ayuu ka yimid oo waa waxaa qarsoon weeye. Suuradda tartiibkeeda waa suuradda 70aad mase waa 71 tartiibka qur-aanka? 72. Hay, suuradda 72aad weeye tartiibka qur-aanka. Tirada aayadaheeda waa 28 aayadood wey. Waa qur-aankii mufasalka ahaa ee bisinka uu ku badnaa bay ka mid tahay. Suuraddu waa suura makiya, ijmaac baana culimmada qaarkood ay kusoo guuriyeen sida Ibnu Catiya, Ibn Aljawzi iyo hayruhum, in ay Maka kusoo degtay. Intii Maka la joogay qur-aankii soo degay ayay ka mid tahay. Culimmada qaarkood waxay tilmaamayaan sanadii 10aad ee bicthada nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii nebi laga dhigay 10 sano kadib ayay ku aadan tahayoo isaga oo riwaayaad qaarkood baa ku yimid sida saxiixeynka xadiiskii Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma uu wariyey in nebiga uu baxay isagoo koox saxaabadiisa ay la socdaan. Wuxuu aaday marka suuqu Cukaad. Suuqu Cukaad waa meesha Nakhla la yidhaahdo, Daa'if iyo Maka u dhexeeya. Waxay u ahaa gole iyo naadi nimanka gabyaaga ah ee shucarada ahi ay isugu yimaadaan, tartan iyo musaabaqo ayaa lagu geli jiray, koodii ugu fasaaxo badan, ugu gabay badan. Marka jihadaas ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu aaday. Kadibna salaadii subax isagoo tukaday oo tukanaya ayaa jin u yimid. Jin ayaa u yimid, way dhegaysteen, markaasay islaameen. Waana midda suuraddu ay sheegayso, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljini, suuraddaasaa soo degtay ayuu tilmaamaya Cabdillahi bni Cabaas. Walidalik sanadu sanadii 10aad min albictha inay ahayd ayay culamaa siyarka qaarkood sida Ibni Isxaaq iyo Ibni Sacad ayay tilmaamayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jinka inuu qur-aan ku akhriyey iyo inuu la kulmay dhacdooyin kala duwan bay ahayd. Dhacdadan hadda waa mid weeye. Fii suurati Axqaafna waxaan kusoo marnay waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni. Labada dhacdo, midda qul uxiya iyo midda suurat Laxqaaf, in ay isku mid ahaayeen bay culummada qaarkood tilmaamayaan. Waxaa jiray xadiiskii Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma in nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu jinka suurat Araxmaan inuu ku akhriyey, oo weliba jawaabtoodu ay fiicneedoo markuu saxaabada ku akhriyey ay aamuseen, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, uu ku yidhi jinka ayaa idinka jawaab fiicnaa. Marka mar waa markaas weeye oo waxaa weye qur-aanku nebiga sal slam suuraddan iyo suuradaha kaleba uu ku akhrin jiray. Waxaa jirtay mar kale oo nebiga sal slam Xujuun meesha la yidhaahdo, Xujuun hadda waa meeshan maqbaradan Almaclaa ay ku taalo oo Uma almu'miniin Khadiija iyo ay ku aasan tahay, Cabdillaahi bni Zubayr iyo khulafada qaarkood Abu Jacfar Almansuuri ay ku aasan yihiin. Waa meeshan Almacaabid ah, dadka qaarkood eriyadaas mararka qaarkood inay degaana laga yaabaa cumrada. Meeshaasuu nebiga 2 kilomitr bay xaramka u jirtaa. Halkaas ayuu waa maxay jinka.
Ayuu kula kulmay oo maxaa la yidhaahdaa, xadiiska Cabdillahi bni Mascuud, "Bittu alleylata aqra'u cala aljinni", xalay jinka ayaan Qur-aan ku dul akhrinayay ayuu markaa tilmaamay. Wuxuuna sheegay Cabdillahi bni Mascuud inay Xajuun ahayd. Xajuun marka waa meel taariikhda magacyo badan kule, qabrigaasaa ku yaala. Masjid loo yaqaano Masjid Aljin baa naftirkiisa ka agdhow, ama Masjid Alxaraska. Xasaan ibni Thaabit gabayadiisuu ku sheegay isna markii fatxu Maka, markuu odhanaya: "Cadimnaa khaylana in lam tarawha tuhiiru naqca mawciduha kadaau faima tucridu cana ictamarna wakana alfatxu wankashafa alghitaa'u." Marka meel laba buurood ahoo ay waddo marto oo Kadaa la yidhaahdo ayaa ku taalay, oo meeshii uu leeyahay halkaasaan duulaan kusoo qaadi doonaa oo noo ballan ahoo haddaad naga celisaan. Marka halkaasna Nebiga sal slam jinka uu kula kulmay oo Qur-aan buu ku akhriyey ama kulan ayuu kula sameeyey. Mar kale ayaa jirto ay kutubta sunnada iyo ay tilmaamaan axaadiista qaarkood aclaa Maka, buuraha Maka meelaha sare, riwaayaadka qaarkood Batxaa Maka meesha la yidhaahdo inay ahayd ayaa la tilmaamayaa. Nabiga sal ly slama jinka ayuu kula kulmay, waxayna weydiisteen zaad iyo cunno, cunno iyo zaad ayay weydiisteen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaad leedihiin laf kasto oo bini aadamku ay tuuraan ayaa hilib idiin noqonayso, digada xoolaha iyo maxaa la yidhaahdaa saaladoodana waxay calaf u tahay xoolihiinna, calafkii iyo cawskii ay cuni lahaayeen iyo raashinkoodii bay idiin noqon." Walidalika waatuu Nebiga sal slam uu nahiyey in lafta iyo saaladaba ama digada xoolaha ka imaanaya qashinkooda in lagu istijoodo, wuu diiday. Arrinkaasna waxay dhacday markii uu jinka uu kula kulmay Batxaa Maka ama acaali Maka, axaadiista qaarkood sida ay tilmaamayaan. Marka meelo badan Madiinana wuu kula kulmay Nabi sal slam. Baqiica Algharqad ayaa riwaayaadka qaarkood Cabdillahi bn Mascuud inuu goobjoog ka ahaa ayaa la tilmaamaya. Suuraddu marka waa suuraddaas Maka kusoo degtay, jinkuna ay ku islaameen. Wax fadaa'ila may suuraddu leeda? Maya, fadaa'il gooniya ma laha, aanan ka ahayn inay ka mid tahay Qur-aankii mufasalka ahaa ee nebiga lagu fadilay, lagu gaaryeeray, uu nebiyada kale uu la dheeryahay. Ayib, suuraddan iyo suuraddii hore oo Suuratu Nuux aan soo marnay, munaasabada iyo xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Xiriirku culammadu waxay tilmaameen suuraddii hore waxaa lagu dhameeyey loolan muslimiinta iyo gaalada u dhexeeyey, habaarkii uu Nebi Nuux uu habaaray, uu yidhi: "Ilaahw huf ka sii mu'miniintii oo soo hartay oo loo duceeyey." Suuraddaa saasay ku gebagabowday. Suuraddanna waxay ku bilaaban doontaa mu'miniintii iyo ahlu iimaankii oo jinka ka mid a. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat buu khatinkii ahaa. Halkanna: qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljini faqaaluu ina samicna qur'aana cajaba yahdii ila arushdi faaamanna bih. Marka mu'miniintii ayaa silsiladoodii ay socotaa. Fii suurati Nuux waxaan kusoo marnay qolo xaqa ka dhaga adeegtay oo iska kibrisay oo bal dhagaha faraha gashaday, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim. Halkaasi waa dhaqan xun oo xaqa lagula tacaamulay, in xaqa dhagaha aad ka furaysato. Baynamaa suuraddani waxay tilmaamayaan sida saxda ah oo xaqa loola tacaamulo. Istamaca nafaru min aljinni, xaqa dhagaha lagama furaystee, xaqa waa la dhegaystaa, dhagaha loo furaa. Dhaqankii gaalada ayaa wuxuu ahaa: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi, Qur-aankan ha dhegaysanina ee ku buuqa ayay dhihi jireen. Fii suurati Nuux waxaan kusoo marnay indhala-aan in dad lagu faraq xirto oo aad u dhiibato taladaada. Qaala Nuuxu rabbi inahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara. Aniga oo nebi ahna way caasiyeen, waxay raaceen cid xoolo iyo hanti iyo ciidan iyo dad ku faantamaya, waa dadka madaxda ahee ama dadka hoggaanka ahee ayay ku faraq xirteen. Halkaasi waa maxay? Indhala-aan inaad dadka raacdo. Baynamaa jinki waxay ku baraarugeen, waxay dhihi doonaan: waannahu kaana yaquulu safiihunaa cala Allahi shatata. Mid inaga inaga mida oo maangaaba oo safiih ah baa Ilaahay war xun oo khaldan oo xadguduba ka sheegayay. Warkaa khaldan oo safiihooda uu sheegayey kumaysan kadsoomin, way dhegaysteen. Xaqii markay maqleen, xaqii bay ka raaceen.
Marka iyaduna waa labada suuradood calaaqada udhexaysa. Suuraddii hore, suuratu Nuux, waxaan kusoo marnay faqultu istakfiruu rabbakum. Istikfaarta maxaa lagu helaa? Waa lagu barwaaqoobaa, soo ma ahayn? Suuraddanna waxayna odhan doontaa macnaha macno ku dhow, waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan hadaqa. Hadday waddada ku toosnaadaan, waa maxay, biyo fara badan ayaa la siinayaa oo waa loo barwaaqaynayaa. Marka labada suuradood runtii meelo badan bay isaga egyihiinoo waxaa ka mid ah ma'aala alcusaadka mima khati'aatihim ughriquu. Suuraddii hore gaf ay galeen baa lagu halaagay. Suuraddanna waxaa la odhan doonaa waman yacsi allaha warasuulahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Qofkii Ilaahay ku caasigarooba, waa maxay, wuxuu gelayaa cadaab uu ku waarayo. Halkaa waa xiriirka labada suuradood. Mawduuca suuraddan ay ka hadlayso muxuu yahay? Maqsadka iyo tiirka ay ku dul wareegayso muxuu yahay? Waxay ku dul wareegaysaa rixladii iyo safarkii jinka ay hanuunka u raadsadeen. Waa safar iyo rixla ay jin safreen iyagoo baadigoob ugu jira isbeddel kownkan ku dhacay. Intay arkeen ayay hidaaye iyo hanuun raadinayaan. Walidaalika caalamu ljinni ayaa suuraddan looga sheekeynayaa, oo jinku waa geyb, oo waxay ka mid tahay caqiidada ahlu sunnaha aan aaminsannahay inay joogaanna. Waxaaba ku tusinayaba ay mawjuudiin yihiin. Waa kan safarka ku jiraan, waa kan Qur-aanku uu ka sheekeynayo, waa kan nebiga ay la kulmeen calayhi asalaatu wasalaam, ay dhegaysteen, ay rumeeyeen. Qur-aankuna waa lagula khitaabo, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Walidalik jinku waa wax jira. Waxaa laga abuuray dabka, waxaa weeyey min naari jin, min naar ayaa laga abuuray. Yaa horreeyey aadanaha iyo jinka? Jinkaa horreeyey. Waljaanna khalaqnaahu min qablu, jinkaa la hor abuuray, aadanaha dambeeyey. Walidaalika asalka ay ka soo farcamaanna waa Ibliis, oo Qur-aankaa tilmaamay oo ilaa Ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih, afatattakhiduunahu waduriyatahu. Isaga iyo dhashiisa, ilmihiisa miyaad ku faraq xiranaysaan? Marka waxay ku abtirsanayaan Ibliis bay ku abtirsanayaan jinku. Waxay leeyihiin suuradda saan ugu tegi doono dad wan wanaagsan, wa ana mina alsaalixuuna wa mina duuna dalika wa ana mina almuslimuuna. Dad muslimiin ay dad wan wanaagsan, darajaad bay leeyihiin. Kuwo waxay leeyihiin dulmi badan oo gaalo ah oo cadaaladda ka fogay, wa ama alqaasituuna, kuwa qaasitiin ah oo xaqa ka fogaaday, daraa'iqa qidadan bay ahaayeen. Suuraddu siday noo tilmaami doonto wadooyin iyo madaahib iyo firqooyin kala duwan. Sida aadanuhu iyo insiga uu firqooyin iyo madaahib badan ay u leeyihiin, jinkuna waa sida, waa madaahib aan shuqul isku lahayn. Ayib, suuraddu si aan u fahanno mawduuceeda aan tilmaamnay rixlada jinka, waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda 15aad, waa rixladii jinku ay safarka ku galeen. Waxay ka bilaaban doontaa layaab iyo dhakafaar Qur-aankii markay maqleen, waagaa ku bariyey oo way ku saamoobeen markiiba. Waxaa weeyey inaa samicnaa qur'aana cajaban yahdi ila arushdi faaamanaa bih. Way rumeeyeen marka. Baynamaa mushrikiintii halkaasi lagu naqdinayo, gaaladii Carbeed baa waxay dhahayeen Qur-aanku waa jin warki, maxaa yeelay waa sixir iyo kaahin bay nebiga ku tilmaameen, sixiroole iyo faallow, ya kitaab gaablow ah. Dadka sixiroolayaasha iyo kuhaantuna jinka ayay la shaqaystaan. Ilahay subxaana wa tacaala halkaasi waa maxay? Waxaa lagu radinayaa Qur-aankan qur-aan jin uu keenay maa, jinku warba uma hayaanba. Markaasaa ugu horreysay, markay maqleenna waagaa ku baryey. Walidalika waa tii aayaddii kale ahayd, wamaa tanazalat bihi ashayaaiinu wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun. Shayaaiin ma soo dejin, lama soo degi karaan, mana awoodaan, mana karaan, bal maba u habboonaba Qur-aankan inuu jin soo dejiyo. Waa maxay? Qur-aan kari kara uu awood u leeyahay ma aha. Ayib, markay rumeeyeen maqtaca koowaad, rixlada koowaad ay ku jireen, markay rumeeyeenba Ilaahay bay ammaan ugu dhaqaaqeen. Ammaanta Ilaahay ugu dhaqaaqeen ceeb oo dhan bay ka ilaaliyeen, oo waxay odhanayaan aayadda saddexaad, waanahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarrayntiise waxaa weeyey cadamada Rabbigeen iyo weynankiise, xaas iyo ilmo ma laha. Halkaasna waa radin kale oo gaaladii Carbeed baa waxay odhan jireen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, waxaana gabdhahaasi hooyo u ahaa jinka ayuu la xidiiday Ilaahay, saasay dhaheen. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Walidalika waa tii Aayadihii ay ahaayeen fi suurati Saafat: wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba walaqad calimat aljinnatu inahum lamuxdaruun. Alle iyo jinka ayay nasab dhex dhigeenoo inay xidid yihiin oo ay kala guursadeen camal. Dhaqankaasi xun oo marka gaaladii Carbeed iyo weliba Kirishtanka hadda diimaha sheeganaya oo Nebi Ciise inuu walad Ilaahay yahay ka dhigaya, jinkiiba xataa diiday. Waxay leeyihin: waanahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxiba, Ilaahay xaasna ma laha, ilmana ma laha. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ayib, rixladan markay ku jireen uwaaga ku baryey, waxay eedda saareen qolo maangaab ah oo u sheeka xumaysay oo khaladay oo duufsatay. Waa aayadda afaraade: waannahu kaana yaquulu safiihuna cala Allahi shatatan. Mid safiiha ayaana duufsaday bay dheheen oo Ilaahay hadal khaldan oo xadguduba ka sheegayay. Ayib, markaasi waxay odhanayaan: maanan filaynin, waannaa dananna an lan taquula alinsu waljinu cala Allahi kadiban. Jinni iyo insi inay Ilaahay ku been abuuranayaan wax nagu soo dhacayba ma aha. Halkaa macnaheedu waa maxay? Dadka ku duufsanayo oo waxa khaldan kuu sheegayo ku dhihi maayo waxan waa khaldan yihiin. Wax macaan buu kaaga dhigaya, wuxuu kaaga dhigayaa diin buu kaaga dhigayaa. Haa, waabaa ku baryay. Waxay leeyihiin: sidee bay ku dhacday qof dhan oo sheeganaya wanaag inuu Ilaahay ku been abuurto? Yacni arrinkaasi cudurdaar ma noqonayo. Marka suuraddu waxay tilmaamaysaa waa lii duufsaday iyo cid baa war ii sheegtay, wax lagaa aqbalayo ma ahan. Ayib, waxay tilmaameen asbaabta keentay inay lumaan malomalo: waannaa danannaa an lan taquula alinsu waanahum danuu kamaa danantum an lan yabcatha Allahu axadan. Qiyaama inaysan jirin baan u haysanay bay dhaheen. Waa malo. Marka diintaada malo laguma dhiso, diintani yaqiin bay u baahantay. Waa jinka meeshay ku hungoobeen ay ka soo noqdeen weeye waxa inaan cibro iyo darsi ka qaadano. Waxay tilmaameen rixlada intay ku jireen daciifnimada jinka. Jinka waxaa laga aaminsan yahay inay awood leeyihiin oo powerful ay yihiin. Maya, jinku waa daciif. Ina kayda ashayطaani kaana daciifan. Qur-aanka wuu sheegay inuu daciif yahay. Waxaa tilmaamayo waanahu kaana rijaalun, waa aayadda lixaad, yacuuduuna birijaalin min aljini fazaaduuhum rahaqan. Niman bini aadamka ka mid ah ayaa jinka waxay odhanayeen, magan geli jireen markay meel soo degaan oo kale, waxay dhihi jireen: meeshan jinka madaxda ka ah ayaa magan gelaynaa, jinowna badbaadi, adigaa meeshan u taliya, jinka xaafadan ka taliyow. Oo kuwan mingista iyo beleda aadaya soomada arago, waxaa weye maanta o dhan lacagaha looga qaadanayo oo la leeyahay intaasi keen oo jinkaa lagula hadlay oo kitaab baa lagu fiirinayo. Ha, jinkii baa ku baraarugay. Waxay leeyihiin nimankaasi fazaaduuhum rahaqan, cabsi iyo kibir unbay u siyaadiyeen iyo walwale, waxba kamaysan macaashin. Jinku marka waa daciif. Ayib, way sii wadeen. Waxay tilmaameen rixladan markay ku jireen, rixladan iyo safarkan hidaayada maxaa ku keenay inay raadiyaan? Waxay arkeen isbeddel kownka ka dhacay. Waa aayadaha 8, 9, 10: waannaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan. Cirkii baan raadinay bay dheheen inaan aadno, markaasa waxaan aragnay cirkii oo laga buuxiyey waardiyo adag iyo weliba dhambaab dhimbilo iyo sawaariikh laisku gamayo ciddii u dhowaataba. Horey waxay yidhahdeen meelaan fadhiisanno ayaa jiray oo wax ka soo maqalno, meeshii hadda ma jirto, qofkii aadaba wuxuu la kulmayaa sawaariikh lala gamayo. Markaasi waxay leeyihiin garan mayno, ma shar baa adduunka lala doonay mase Rabbi baa hanuun la doonay? Isbeddel baa dhacay. Marka isbeddel markuu dhacay waxay ku keentay inay baaris sameeyaan. Halkaasi waxaan ka qaadanaynaa cashar ah: diinkani Ilaahay waa ilaaliyey. Jinka waxaa laga ilaaliyey inay wax soo dhegdhegayaan, wax ku darsadaan. Yajid lahu shihaaban rasadan fawajadnaaha muli'at xarasan. Hadduu Ilaahay diin ilaashan noo keenay, mas-uuliyad baa inaga saaran diinta inaan sii ilaalino. Ila nebi usoo baxaya ma jiro, mas-uuliyadda waa inaga inaan diinka ilaashano. Hadduu Ilaahay markii uu diinka soo dirayey sidaa loo ilaaliyo, xaras shadiidan alayidhi, waardiyo iyo ciidan weliba adag ayaa loo sameeyey. Ayib, aayadahaas maqtacaasi waxaa ku jira adab. Jinku markay fiiri ay raadinayeen sababta isbeddelka kownka ku dhacay, Ilaahay bay ka adabsadeen. Waxay dhaheen kownka mashar baa lala doonay, yaa la doonay mooyi, Ilahay maysan sheegin. Laakiin khayrka markay sheegeen waxay dhaheen am araada bihim rabbuhum rashada, ma Rabbi baa hanuun la doonay?
Maxaa yeelay Ilaahay khayrkaa loo sheegay, macano kownka waxa ka dhacay o dhan Ilaahay uu maamulayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga edebsadaa. Waa halkii Nebi Ibraahim, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Jiradii isagaa isu tiiriyey. Markaan jirado oo aan bukoodoon xanuunsado, caafimaadka Ilahay buu u tiiriyey, fahuwa yashfiin. Waa halkii Khadir, faaradtu an aciibaha. Doontii wuxuu yidhi ceebtii isagaa isu tiiriyey, inaan ceeb u sameeyo baan damcay, doontii anaa doonay. Laakiin markii labadii wiil jidaarkii, faaraada rabuka an yabluga ashuddahumaa wayastakhrija kanzahuma, labadii wiil Rabbi baa doonay inay qaangaaraan oo xoog noqdaan, kadibna ay kanzigooda la soo baxaan. Ilaahay waa laga idabsadaa. Ereyga aad isticmaalayso iyo usluubkaaga iyo terminologigaaga waa la ilaaliyaa, maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala waa cadiim. Edabtaa jinka ay baratay inaan inaguna fahno waa muhiim. Rixladoodii ay ku jireen, suuraddu waxay noo sheegaysaa inay qaybsameen oo saalixiin iyo hayr saalixiin ay u qaybsameen, dad wanaagsan iyo dad aan wanaagsanayn. Waa aayadaha 11aad, 12aad, 13aad ilaa aayadda 15aad laga gaaro. Aayadahaas waxaad ka fahmaysaa inay lahaayeen dad wanaagsan iyo dad intaa ka hooseeya oo darajaada, kuwa cadaaladda ku sugan iyo kuwa cadaaladda ka fogaaday oo eex badan ayaad halkaa ka fahmaysaa. Aayadaha waxaan fahmaynaa faman aslama faulaa'ika taxaraw rashada. Culamada waxay ka qaateen qofkii hogaansama, faman aslam, kuwa wuxuu qofkaa wuxuu ku dadaalay hanuun, bimacnaa optioniska badso, taxaraw. Fiiri meesha, taxari waay, waa dadaal. Intaasoo optiona meesha yaallo iska fiiri. Marka caqliga ha shaqeeyo oo maskaxda ha shaqayso, maxaa yeelay haddaadan sidaa yeelin waxaa kugu dhacayo caqligii inaad ka shaqaysiin weysay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii nimankii asnaamta caabudaya uu la hadlay, uu ku yidhi fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, kan ugu weyn baa waxaan burburiyey ee weydiiya. Maxaa ku dhacay? Farajacuu ilaa anfusihim, dib bay isugu noqdeen. Oo markii hore caqligooda xaguu jiray? Caqligoodii ma joogin. Markay dib isugu noqdeen, haddana dib bay u gurteen. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, dib buu qofkii u gurtay. Maxaa keenay inuu dib u gurtay? Culturekii iyo environmentigii iyo asxaabtii iyo deegaankii iyo caadaadkii waxbaa saameynaya. Kadibna waa tuu odhanaya Nebi Ibraahim: uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun. Midnan caqli lahayn, uf baa idin sugnaatay waxaad caabudaysaan waxaad raacaysaan. Marka halkaasina waa maxay? Waxaa naloo tilmaamaya jinku siduu caqliga uga shaqaysiiyey, optioniska uu u badsaday, khataraha jirana uu u fahmay, kadibna markaasi uu uga badbaaday. Waaya, qaybtaas aayaddan waama alqaasituuna qiso cajiib badan bay leedahay oo alimaam khaliifkii Haaruun Arashiid laga soo arooriyo. Qisadaas waxay sheegaysaa islaan reer Barmak ah, Aala Barmak, oo nimankii ay xukunka ay ku lololtami jireen ka dhalatay ayaa usoo gashay. Way salaantay marka Haaruun Arashiid oo marka madaxdii muslimiinta la salaamaya. Waxay ku tidhi: ayuha alamiiru yaa man xakamta faqasadta, amiirkan intaad wax xukmisay qasdiga sameeyeyo, atama Allahu nicmatak, Ilaahay nicmada ha kuu taam yeelo, nicmadaada Ilaahay ha kuu dhammaystiro, indhahaagana ku indha qabowso, wa aqara caynayk wafaraxaka bi, waxa Ilaahay uu ku siiyeyna Ilaahay ha kugu faraxsiiyo oo mid ku faraxsan noqo. Salaantii buu ka celiyey, wuxuu yidhi: wacalaykum assalam waraxmatullah, yaad ahayd? Way u sheegtay, waxay tihi: aniga waxaan ka socdaa dadka aad raggoodii laysay, xoolahoodiina dhacday, xukunkoodiina qaadatay. Waa islaan caraysan oo waxaa weeyey xukunkii laga qaatay oo dadkoodii reerahoodii la laayay. Wuxuu ku yidhi raggii la laayay haddee waxaasi waxa weeye waa wax waxaa weeye dhacayo, taasi waa arrin dhacday, dee nin dhintay lama soo noolayn karo, laakiin xoolihii lagaa dhacay iyo xoolaha aad tabaysa waa laguu soo celinahayaa. Kadibna raggii la fadhiyey buu fiiriyey, wuxuu ku yidhi: islaanta warka ay igu tiri wax ma ka fahanteen? Way kuu ducaysay bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi: iimay ducayn, way i habaartay. Oo say kuu habaartay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: yaa man xakamta faqasadta, midkan wax xukmiyeyow jawrka iyo eexda sameeyey bay ka wadaa. Oo waxay markaas rabtaa inay tidhahdo wa ama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xataban, kuwa cadaaladda ka fogaaday jahannamo ayaa lagu shidayaa oo shidaal looga dhigaya. Lianno ereyga carabiga fiiri, carabiga waa cajiib waay. Qasata iyo aqsata u kala yahay. Qasata markuu saddex ka yimaado thulaathiga waa jawr waay, yaa man qasadta.
Markuu aqsata yahayna waa muqsid oo waa caadilkii wa. Walidalika ina Allaha yuxibu almuqsitiin wa. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda badan. Marka waa muqsid iyo qaasid. Isaga marka waxay ku tiri yaa man qasadta, ficilkii saddexday ka keentay, waxay ujeedaa kii eexda iyo cadaalad darrada ahaa. Ayib, markii ay tiri buu yidhi atama Allahu nicmatak, Ilaahay nicmada ha kuu dhammaystiro. Gabay carbeed bay daliilsanaysaao idaa tama amrun badaa naqsuhu taraqab zawaalan idaa qiila tam. Yacni shay markuu taam noqdo wuu naaqusayaa, hadduu naaqusana shaygaasi inuu zuulo iska sug. Likulli shayin idaa maa tama nuqsaanuhu, shay walba markuu dhammaystirmo hoos u dhacaya. Fiiri adiga, geedka markuu dhammaystirmo hoos usoo noqonaya, bini aadamka markuu dhammaystirmo hoos usoo noqonaya, gurigan markuu dhammaystirmo wuu dumayaa. Xadaaradaha iyo dowladuhu markay qima gaaraan waxaad arkaysaa dib bay usoo guranayaan oo burburayaan. Shay walbaa saasa. Marka waxay leedahay nicmada iyo mulkiga iyo boqortooyadaada Allah kaa qaado, waa habaar wa meeshii u dambaysa oo dhammaystir Allaha ku gari, kadibna hoosaad u noqon wa. Ayib, wafaraxaka bima aataakna, aayaddii bay ujeedaao fii suurati alancaam, xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bakta. Qofku markuu nicmada ku farxo oo farax kibro waa laga qaadanaya. Way yaabeen nimankii, waxay la yaabeen islaantu siday u raadgadatay oo uga warwareegtay warkii maxaa la yidhaahdaa oo waaweynaa, war maldahanna ay u samaysay, iyo khaliifku sida uu u maskax badnaa iyo siduu markiiba usoo saaray. Waa wax cajiib badan. Marka qaybtaasna waa qaybtaas waaye. Qaybta koowaad marka waxaan nidhi waa rixladii jinka. Qaybta labaad waa aayadda 16aad ilaa aayadda 15aad. Waxay ka sheekeynaysaa dadkii rixladii iimaanka ku biiray iyo waxay helayaan. Waxay helayaan waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqan. Waa barwaaqoobaysa haddaad rixlada iimaanka aad qaaddo. Ayib, xaggee laga helaya iimaankaas? Xaggee laga helaya lagu barwaaqoobaya? Masaajida laga helaya. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Ayib, yaa hogaamiye u ah rixlada iimaanka ama iimaanka lagu barwaaqoobayo masaajida yaalla? Yaa qaa'id u ah? Nebi Maxamed sal slam. Wa anahu lama qaama Cabdullahi, tilmaamihii Nebi Maxamed ayaa halkaas looga sheekeyn doonaa. Qaybta u dambaysa suuradda waa gunaanadka, waa aayadda 26aad ilaa aayadda 28aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankan bixiyey lagu barwaaqoobayo cadamadiisaa laga sheekeynaya. Cilmu lghaybka isaga mooye inuusan cid kale ogeyn. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybi axada. Sidoo kale Ilaahay cilmigiisa waasicnimada uu leeyahay ayaa laga sheekeynayaao fainahu yasluku min bayni yadayhi wamin khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim waaxaata bima ladayhim. Wuu koobay wax walba, waaxsaa kula shayin cadada, shay walbana tiradiisa Ilaahay tiruu ku koobay, waa u xisaabsan yihiin. Halkaasi marka waxaad ka fahmaysaa hadduu Ilaahay sidaa uu wax walba ula socdo, qof walba Ilaahay ha ka baqo hana is ilaaliyo oo cilmulghaybka Ilaahay unbaa og. Jinkii waa ogaan waaye, wa annaa laa nadri bay dhaheen, asharun uriida, kownkan waxa ka dhacay ma sharbaa ma khayr baa ma ogin. Ha, Nebi Moxamed sal ly slam gacantuu ka taagayo suuraddanay ku imaan doontaa, qul in adri aqariibun maa tuucaduuna am yajcalu lahu rabbii amada. Waxaan nilii ballan qaaday ma dhow yahay mase waa fog yahay ma ogin. Nebi Maxamed cilmulghayb ma oga ilaa intii loo sheega mooye. Ka war hadduu marka qof cilmulghayb kuu sheegto, waa nasiib darra waay inuu qofku ku baraarugo ayaa la doonaya. Marka suuraddan waa suuraddaas aadka u macaan ee rixladaas macaanka badan ka sheekeynaysa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneed naxariista. Qul waxaad ku tirahdaa Nebi Maxamed sal slama, uuxiya waa lii waxyooday, ilaya aniga ayaa lii waxyooday, annahu arrinku inuu yahay, damiiru shani bay yidhaahdaan, yacni xaaladda iyo arrinku waxaa weeye, istamaca inuu i dhegaystay nafarun koox oo min aljinni jinka ka mid ah ayaa i dhegaystay oo qur-aankii aan akhrinayay bay dhegaysteen. Markay dhegaysteenna way ku saamoobeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aan, qur-aankaasoo cajaban cajab badan, layaab badan, macaanidiisa, quruxdiisa, wuxuu ka sheekeynaya, cilmiga ku dhex jiro, cajab. Walidalika cilmi ka cajab badan ma jira kalaamu rabbi alcaalamiin. Ka daali maysid oo ka noogi maysid oo waad ku saamoobi. Yahdii wuu hanuuninayaa dadka ila arushdi, hanuunka ayuu ku hanuuninaya, toosnaanta ayuu kugu hagayaa. Qur-aanka noocaas haddaan aragnay, joyce kale ma jiro, khiyaar kale ma jiro. Fa aamanaa waan rumaynay bihi qur-aanka, walan nushrika u shariig yeeli mayno birabbinaa rabbigeen Axadan, ruuxna wax ugu dari mayno, Ilaahay xaqiisa cid kale siin mayno oo shirki lama imaanayna yidhahdeen. Waa nimankii jinka ahaa. Markiiba waxay ka tabaru'een gaalnimadii iyo shirkigii ay ku jireen, bannaankay ka mareen. Haddana Ilaahay alla ammaan bay u dhaqaaqeen oo waxay yidhahdeen: waanahu, arrinku waxaa weeye, tacaalaa, sarreeye, jaddu rabbinaa, rabbigeen cadamadiisa iyo sharaftiisa iyo hodantinimadiisa iyo haninimadiisa e ma ittakhada, ma samaysan alle, saaxibatan, xaas, walaa waladan, ilmana ma laha. Halkaasna Ilaahay bay ammaaneenoo wayna ceeb oo dhan bay ka ilaalinayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay waxay ku ammaaneen tacaala, waa sarreeya. Weliba waxay kusii dareen jaddu rabbina. Aljaddu awowga maaha. Ninka carabiga bowsado isku day inuu qur-aanku fasiro, waxaasoo kale uu la imaan. Jaddu rabbina, rabbigeen awowgiis buu dhihi. Ya tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Marka carabi baan aqaanaa, diinta laguma fasiro. Diintu waa talaqi. Wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Nebi Moxamed oo qur-aankan waa lagu guddoonsiinaya xaggee? Alle xakiima oo xikmad badan oo cilmi badan xaggiisuu kaaga imaanaya. Malakul Jibriil oo callamahu shadiid lquwa, macallinkiisi wakaa. Diinku macallinu rabaa. Marka jadku waxa weeyey waa sharafta iyo cadamada. Jaddu rabbina, rabbigeen sharaftiisa iyo weynankiisa sarreeye ee Ilahay bay ammaanayaan. Waxay ku ammaanayaan sarrayn, sharaf, cadama bay ku ammaanayaan. Aljaddu carabiga sidoo kale kaa hore oo cadamada ah axaadiis baa ku yimid oo xadiiskii Anas radi Allahu canhu, riwaayadii uu tilmaamay aharkii, mid annaga naga mida saxaabadu hadduu Baqara iyo Aala Cimraan uu barto, jadda fii acyunina aw fii cuyuunina, indhaheenna wuu ku weynaan jiray. Yacni qof aan ka heebaysano waa qofka Suurat Lbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Saxaabadu martabaa nagu dhex lahaa buu yidhi, lanna qur-aankay macnihiisa fahmayeen, qiimihiisa. Ahlu qur-aanku waa ahlullahi wa khaasatuh. Jadku wuxuu ku yimaadaa macnaha hodantinimo, alle hani ah. Walidalika walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Xadiiska ducadii, Ilaahayow mid hodantinimo u saaxiiba, mid hani ah oo wax haysto, haninimadkiisa iyo xoolihiisu waxba tari maayaan, waxba anfici maayaan. Adaa wax walba ka xoolo badan, cid walba adaa ka haniisan. Idan marka haddaad hodantinimo ku fasirto, alle hodantinimada iyo haninimada rabbigeen iyo cadamadiisa iyo sharaftiisa sarreeye ee waa ammaan waxoo dhan. Ma ittakhada saaxibatan, Ilaahay xaas ma yeelan, walaa waladan, ilmana ma yeelan. Tacaala Allahu can dalik. Waanahu arrinku waxaa weeye, kaana wuxuu ahaa yaquulu, kaana wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahda dheh, safiihunaa, keena doqonka ee maangaabka ee caqliga yar, cala Allaahi, alle ayuu ka odhanayay oo ka sheegayay, shatatan, hadal xadka gudbay oo waa maxay, khaldan oo baatil ah. Shatadku waa hadalka aan saxda ahayn ee baatilka ah ee waxaa weeye cadaalad darrada ah ee edab darrada ah oo Ilaahay laga sheegayo. Bimacnaa sababta inaan lunno waxaa noogu sabab ahaa kuwa maangaab ah baa hoggaanka noo qabtay. Nacam, Nabi sal slam wuxuu tilmaamay cilmiga markii culummadu la oofsado, ay dhintaan o ay dhammaadaan, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadku waxay samaysanayaan hoggaan jahli miirana. Wax baa la weydiin, way fatwoon, iyagiina way lumi, dadkuna way luminayaanoo way duufsanayaan. Marka waxaa weeye safiih ayaa hoggaanka noo qabtayoo Ilaahay buu ku been abuurtay hadal shatad ah, qowl baatil ah oo xad ka dhaafay oo edab darro ah Ilaahay bay ka sheegeen. Taasaan ku khaldannay bay yidhahdeen. Cudurdaar ma noqonayso. Waxay yidhahdeen: wa anna anagu danannaa, waxaan u malaynaynay oy nala ahayd, an lan taquula alinsu, insiga inuusan odhanaynin, iyo waljinnu, jinku, cala Allaahi, alle inaysan ka sheegaynin, kadiban, hadal been ah. Waxay yidhaahdeen marnaba meesha maanan soo dhigan qof insi ama jinni ah inuu Ilaahay ku been abuuranayo, uu nabayo diinta waxaanan ku jirin inuu ka sheegayo, diin ka dhigayo, marnaba maanan filaynin. Nacam, iska ilaali. Marka waxaan diin ahayn baa diin lagaaga dhigi, waxaan sax ahayn baa sax lagaaga dhigi, boor qurux badan baa laguu taagi. Haddaadan marka iska shaandhaynin, hadhowti waxaa weeye ma ogeyn. Iyo sida jinkan, jinku markii hore ma ogeyn, laakiin markii dambe way isdaba qabteen. Qof walba inuu isdaba qabtaa la rabaa. Waxay yidhahdeen: wa annahu, arrinku waxaa weeye shanigu, kaana rijaalun, Rag baa waxay ahaayeen oo min alinsi insiga ka mid ah, yacuuduuna kuwa magan gala, badbaaday ka raadinayeen, birijaalin rag oo min aljinni jinka ka mid ah ayay badbaado ka raadinayeen inay ammaan geliyaan. Fazaaduu waxay u siyaadiyeen, marka insigii ayaa siyaadinaye, hum jinkay waxay u siyaadiyeen rahaqan dembi iyo qooq iyo kibir iyo cabsi. Macaanidaasoo dhan waa lagu fasiraa, dembi baa lagu fasiraa, qooq baa lagu fasiraa, kibir baa lagu fasiraa, cabsi baa lagu fasiraa, dulli baa lagu fasiraa. Marka dulli iyo cabsi unbay u ziyaadiyeen. Yaa ziyaadinayo? Insigii. Jinkii baa loo ziyaadiyey. Jinku ilaan markii la caabudo dee qooq buu ka qaadaya, waxbuu isu malaynayaa. Qofaan waxba ahayn haddaad adi wax ka dhigto dee waxaa weeye waxbuu isla noqonaya. Waxay u ziyaadiyeen dembi, ilaan gaalnimadii iyo xumihii iyo diin la-aantii qowlkii shatadka ahaa ayaa qofkii lagu sii taageeray. Dembi baad u ziyaadisay. Waxaad u ziyaadisay dulliyo, tarhaquhum dilla, waatay aayadihii ahayd. Waxaa daboolaya walidaalika khashayaanka la yidhahdaa qofku markuu dulliga daboolo, ilan dembigu waa dulli iyo gaalnimadu waa dulli. Ayib, waxaa kaloo la dhihi karaa fazaaduuhum rahaqan, jinkii baa ziyaadinaya oo bini aadamkii wuxuu u ziyaadinayaa dulli iyo cabsi. Ilaa markaad jin aad wax ka raadiso oo isaga aad ku faraq xirato, waa dullowday, waa dembaabtay, gaalnimaad ku dhacday, qof waxaa tahay maangaab uu u taliyey ayaad noqonaysaa. Marka fazaaduuhum rahaqan labaduba marka way isu ziyaadin karaan. Halkaa waxaa la yidhi waxay ahayd markay meel carabtu degaan dhaqan waxaan u ahaan jirtay, waxay oran jireen nacuudu bisayidi hada alwaadi, waadigan iyo togan ama xaafadan odaga boqorka ka ah oo jinka ah ayaa magangelyo weydiisanaynaa. Jinow xeradaadii baan soo galnay, deegaankaagii baan nimid, ee na ammaan geli bay odhan jireen. Muxuu hayaa? Waxuu hayaa ma jiro, oo daciif jinku. Ayib, wa annahum iyagu waxay ahaayeen insigu danuu kuwa u maleeya, kamaa sidii danantum aad u malayseen haddaad jin tihiin. Way ka sinaayeen gaaladii bini aadanka ahayd iyo gaaladii jinka ahayd, labaduba waxay u haysteen an lan yabcatha allaahu, inuusan alle soo saaraynin axadan ruuxna, yacni qiyaamaba inaysan jirin bay u haysteen. Waa mala marka diintoodii oo dhan malay ahayd. Marka diintaada malaha ka dhigan, hubsina hal baa la siistay, yaqiin gaar. Waxay yidhaahdeen rixladoodii baan ku jirnaa, rixlatuliimaanki jinka ay ku raadinayeen isbedel bay kownka ku arkeen. Waa kana isbedelka. Wa annaa anagu bay yidhahdeen lamasnaa waxaan raadinay asamaa samada. Lamsigu asal ahaan waa taabashada, laakiin qofku shay markuu taabanayo muxuu u socdaa? Inuu ka gungaaro shaygani ma adag yahay, ma qabow yahay, ma ujeedaa, ma jilicsan yahay, inuu ogaaduu rabaa, wax buu ka raadinayaa. Marka hadda waa macnahaasu asalkii ka yimi, laakiin waxay ka wadaan samada ayaan aadnay oo waxaan ka raadinay dee wixii laga raadin jiray inaan information soo helno. Fawajadnaaha markaasaan helnay samadii muli'at iyadoo laga buuxiyey xarasan ciidan ilaalo ah, shadiidan oo weliba adag, iyo washuhuban dambaaburo, dhimbilo. Waa xidigaha la tuuraya oo aad moodaysa inuu dabka yahay, yacni waa sawaariikh. Ciidan adag baa laga buuxiyey oo malaa'igtii, oo weliba ciidankaasi sawaariikh bay ridayaan. Sawaariikhda waa shuhubka. Isbedel baa dhacay marka bay dareemeen. Waxay yidhahdeen wa anna anagu kunaa waxaan ahay naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida meelo la fadhiisto, oo lisamci in wax lagu soo dhegadhegeeyo, wax laga soo maqlo darteedaa loo fadhiisan jiray. Meeshaasaan lahayn meelo aan tagno oo aan warka ka soo helno. Faman ruuxii yastamic damca inuu dhegaysto al'aana hadda oo qur'aankii la soo dejiyey kadib, yajid wuxuu helayaa lahu isaga ay u sugnaatay shihaaban dhimbilo iyo xidigo la tuurayo oo weliba rasadan u diyaarsan. Rasadku waa maxay? Alraasidu alxaafidu waay, qofka wax ilaalinaya waay. Marka rasadku waa maxay? Dhimbilo diyaarsan iyo sawaariikh diyaarsan baa diyaar u ah, oo markuu u dhowaadaba waa lagu soo tuuraya. Ayib, isbeddel bay arkeen. Isbeddelkii waa kana marka reactionkoodii. Waxay yidhahdeen wa anna anagu laa nadri, ma garanayno, ma ogin, asharun ma shar baa uriida lala doonay biman cid oo fil ardi dhulka dhex degan, dadka dhulka degan ma shar baa lala maagay, yaa la maagay ma ogi, majhuul bay ka dhigeen. Maxaa yeelay waa adab. Ilaahay baa kownkan maamulo, khayr iyo sharba isagaa waa maxay keeno, laakiin alkhayru kulluhu biyaday, khayrkaa loo tiiriya Ilaahay, sharta looma tiiriyo, shartii bay ka ilaalinayaan. Waxay yidhahdeen ama amase araadama wuxuu la doonay bihim iyaga dadka arlada degan rabbuhum ma rabbigood baa la doonay. Rabbi way sheegeen ogow, rashadan ma hanuun buu la maagan yahay rabbi.
Way kala garan waay. Halkaas macnaheedu waa maxay? Cilmulghayb ma oga jinka, laa nadri bay leeyihin, maba oginba. Bini aadamka qaarkoodna wax bay weydiinayaan, nasiib daro. Waxay yidhahdeen wa anna anagu minaa waxaa naga mid ah asaalixuuna, kuwa wan wanaagsan. Jinka waa kana qaybihiis, dad wan wanaagsan oo muslimiin ay leeyihiin. Wa minaa waxaa naga mida duuna dalika, intaa kuwa aanan ahaynoo ka darajo hooseeya, darajada saalix kuwa ka hooseeya, faasiqi iyo mufsidkii iyo mukharibkii iyo wixii o dhan baa soo gelay. Kunaa waxaan ahayn bay dhaheen taraa'iqa, madaahib iyo firqooyin qidadan kala tagtagsan. Daraa'iqdu waa jamcu ariiq. Haddii ariiqaas waa waddo, waddadaasi hadday tahay waddo macnawi ah, yah shay abstract ah, oo maalan hanuunka waa waddo, lumidda waa waddo, khayrka waddadiisa, sharta waddadiisa. Macnaha markuu sidaa yahay, carabigu waxaa lagu jamciyaa daraa'iq, ariiq daraa'iq buu ku yimaadaa. Baynamaa waddada aariiq almucabad, waddada la qaadayo oo laamiga ah, oo waddada caadiga ah, highwayga ah, wadda xaafadeedka ahi, ariiqaasi turuq buu ku yimaadaa carabiga jamciisa. Marka turuq iyo taraa'iq, marka taraa'iqdan waa madaahibti iyo firqooyin. Jinku waxay lahaayeen firqooyin fara badan iyo gurubo fara badan, sida bini aadamkuba uu leeyahay. Iska ilaali marka gruubkaaga masaxsan yahay, iska fiiri adiga. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam 73 firqay ummadda noqon. Ummaddu maxay u qaybsantay? Ummaddu ma ogi maxay u qaybsantay, waa qadar Ilaahay. Ha, Ilaahay ma rabo qaybsigaas, laakiin waa ibtilaa. Ilahay wuxuu rabaa inay ummadda mid noqoto, ana hadihi ummatukum ummatan waaxida, laakiin ibtilaa'an ummaddu way qaybsamay, 73 guruub bay noqon. Hal guruub baa saxan, inta kale waa waddo khaldan wa. Marka adiga iska hubi, hadhowti waa lii khalday iyo waa lii sheeka xumeeyey iyo Ilaahay agtiisa ma qormato. Ayib, waxay yidhaha wa anna anagu danannaa, waxaan yaqiininay, dhannigan dambe hadda mala maaha, waa hubaal, waa yaqiin, an lan nucjiza Allaha, inaanan Alle ka adkaan karin, cajis gelin karin, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Ilahay dhulka ugama adkaan karno. Walan nucjizahu, Ilaahay ma cajis gelin karno oo kama rayn karno, haraban, cararna ugama rayn karno, kama carari karno. Awoodda Ilahay bay qirayaan. Nacam, Ilahay waa cadiim, kownkan isagaa maamula. Hadduu wax kula doono wuu kugu dhici. Weligaaba tabaabushayso, weligaaba waa maxay diyaargarow kasta samee. Waxay yidhahdeen wa anna anagu lamaa samicnaa, markaan maqalnay, alhudaa, hanuunka markaan maqalnay oo Qur-aanka, aamanna, waan rumaynay, bihi, Qur-aanka. Waa qofka sida laga rabo, hanuunka dhagaha ka furaysan, hanuunka maqal, haddaad maqasho rumee. Faman ruuxii yu'min rumeeya birabbihi, rabbigii qofkii rumeeya, falaa yakhaafu, kama baqayo, baksan, in la bakso. Baksiga waxaa la yidhaahdaa in wax laga dhimo, xaq aad lahayd in lagaa dhimo oo lagu duudsiiyo, ka baqi maysid. Cibaado aad shaqaysatay iyo thawaab iyo xasanaad aad shaqaysatay Ilaahay kaama inkirayo. Baksiga waa saas. Walaa rahaqan, ziyaadana ka qibey maayo, waxaadan lahayn oo dembi ah in dusha lagaa saaro, lagu nabo. Rahaqa waa saas, oo kadibna lagu duleeyo, aad dulli la kulanto, waa dulmigii iyo gardaradii. Waxay la mid tahay faman yu'min birabbihi falaa, aayaddii ahayd waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minu falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Dulmigu waa ziyaado, waa in lagu nabo, wax aadan gelin, dembi aadan gelin in dusha lagaa saaro. Walaa hadmanna waa maxay? Xaqaagii in lagu diidsiiyo, wax lagaa cuno oo wax lagaa gaasiro, wax lagaa naaqusiyo, waa baksigii. Labaduba cadaaladda Ilaahay bay qirayaan. Ilaahay waa caadil, taasaan waa maxay ayay qirayaan. Waxay yidhahan wa anna anagu mina waxaa naga mid a almuslimuuna, waa guruubadoodii, qolo muslimiin oo toosan. Wa mina waxaa naga mid a alqaasituuna, kuwo jawr iyo cadaalad darro sameeyey, eex sameeyey. Wa faman ruuxii aslama, isdhiiba oo islaama, fa ulaa'ika kuwaasi taxaraw, waxay ku dadaaleen, rashadan, hanuun. Hanuunku dadaal buu rabaa, optionska kala duwan iyo choiceska kala duwan inaad si fiican isaga fiirisaa la rabaa. Ha, taxaraw, way dadaaleenoo rashadan, hanuun bay ku dadaaleen kuwa islaamay. Wa ama alqaasituuna, kuwa eexda iyo cadaalad darrada sameeyey, soo maaha, xaggee bay tegi? Fakaanuu, waxay ahaayeen, lijahannama, jahannamo ayay xataban, xaabo iyo qoryo lagu shido iyo shidaal u noqonaya, baasiinkii jahannamo. Haddaad qofku qof eex badan aad noqoto, qof cadaaladda ka tegay haddaad noqoto, baynamaa Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilaahay kuwa caadiliintuu jecel yahay. Waayahay, qaybtani qaybtii labaad baa ka bilaabanaysa oo dadkii iimaanka raacay oo rixladii iyo safarkii iimaanka ay u galeen waxay helayaan waan low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen dadka, cala ariiqati, jidkii toosnaa oo siraat almustaqiimka hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn, maaan biyo, hadaqan, fara badan oo shubmaya. Hadaq waa biyaha faraha badan wa. Halkaas waa maxay macnaheeda? Waa loo barwaaqayn lahaa waay, lianno biyaha waa asaaska nolosha. Waad aragtay hadda haddii barafka la waayo waddankan maxaa dhacaya? Indhuhu isku qabsanaya. Roobkii haddii la waayo indhuhu isku qabsanaya, hawadii baa jiq noqon oo waxa weeye dalagii iyo abuurkii oo dhan baa bixi oo lumaya, geedihii baana soo bixaynin, arsaaqdii nolosha adduunku waxay ku xiran tahay cirkaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Marka waa nilii barwaaqaynaya maan hadaqan. Ayib, biyahaas markii laisku barwaaqeeyo, dad waxaa jiro isagoon toosnayn loo barwaaqaynayo. Talo ma la jecelya? Maya. Linaftinahum, si aan ugu imtixaano, fiihi, barwaaqayntaa dhexdeeda iyo biyahaas la soo dejiyey. Waa imtixaan. Haddii xoolo yari lagugu imtixaanana ma sabraysaa baa la fiirin, haddii lagu barwaaqeeyana ma shukrinaqaysaa baa la fiirin. Linaftinahum fiih, liannahu wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat ya wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Khayr iyo sharba waa imtixaan. Alla wuxuu yidhi: waman ruuxii yucrid ka jeesta can dikri rabbihi, rabbigii xuskiisa qofkii ka jeesta, yasluku, alle wuxuu gelinayaa cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo sacadan, mashaqo badan. Fulaanun sacdun fii amrihi haddii la yidhaahdo carabigu waa shayga mashaqada badan. Marka cadaab dhib badan oo kadeed badan ayaa la gelinaya. Yacni halkaasna waa maxay? Qofkii diinkan Ilaahay ku toosnaan waayo barwaaqo ma helaye, noloshiisa ciriiri bay noqon. Waxaad doonta hayso. Hadda haddaad fiiriso dadkii hadda waxaa kusoo badanaya xanuuno badan. Qofkii lacag waa haystaa, noloshiisu waa fiican tahay, haddana noloshii oo dhan dhadhankii baa ka tagtay, isagii oo dhan baa isku buuqsan, wuu isnacay. Maujeeda xaalad adag baa lagu jiraa. Maxaa keenaya? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii ka jeesta Ilaahay dikrigiisa nolol ciriiri galaya. Walidalik waxaan hadda loo batay qofka gurigiisa iyo shaqadiisa. Warooy, waxaas waa lagu xanuunsadaa nimanyo, noloshaa looga dhaca wallahi, waa xaqiiq wey. Goobaha muslimiinta iyo masaajidda iyo khayrka iyo community-ga inaad soo dhex gasho, dantaadaa ku jirto, caafimaadkaagaa ku jiro, naxariistaadaa ku jirto, sacaadadaadaa ku jirto. Haddii kale yasluku cadaaban sacadan, cadaab adduunye iyo mid aakhiro kadeed awe. Ayib, iimaankaasi laga sheekeynayo lagu barwaaqoobaya xaggee laga helaya? Wa ana almasaajida, masaajida laga dhex helaya. Ka warran masaajidii marka haddaan ka fogaano, soo nasiib darro maaha? Isagoon baa yaqaan. Ninkii masjid ka fogaado meeshuu geli. Ilahu khaatimada noo hagaaji. Wa ana almasaajida, masaajidu lilaahi, ilahay bay usugnay, masjid ilahay baa iska leh. Falaa tadcuu, ha caabudina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, axadan, ruux kale. Ruux kale Ilahay waxa ugu darina, Ilahay keligii caabuda wey. Ayib, wa ana almasaajida lilahi. Masaajidka magac ma loo bixin karaa? Masjidka Basila ma la dhihi karaa? Ya masjidka reer hebel xataa ma la dhihi karaa? Qabiil reer ma la siin karaa? Masjidka magac kale oo muujeedaa qof shaksi a ma la siin karaa? Ha, waxaas dhan waa banaan yahay. Ma diideyso masaajidku inuu masjid Ilaahi yahay. Xamar markaan joogaan masaajidda qaarkood aan lacaga u raaraadinayn, war masjidka magaca maad ka bedeshaan bay qaarkood ku dhihi masaajidada qaarkood. Oo maxaa magaca looga bedelay? Magacan qof baa u baxsaday. Ya xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajid waxaa jiray Masjidu Bani Mucaawiya iyo Masjidu Bani Xaraam iyo Masjidu Bani Xaarisa iyo reera xataa loogu magac dari jiray. Masjidu Bani Zurayq waa meeshii tartankii markii ay alkhayl almudmara iyo kuwan la boglaaliyey iyo kuwa kale markii fardaha ay ku tartamayeen, meeshii ka dhaqaaqayeen, meesha u ahayd destinationka oo targetka u dambeeya Masjidu Bani Mucaawiya u ahaa iyo Masjidu Bani Zurayq iyo wahaakada. Marka wa ana isma diideyso, laakiin magacu inuu quruxsanaadaa mar walba fiican. Iska qurxi adi magaca, nuxnuxda dadka iyo ka fogow, ha dadkaysan ku xagxaganin, laakiin ma bannaan tahay? Waa bannaan tahay, magaca doonta baxso adiga. Falaa tadcu maca Allahi axada. Waanahu arrinku waxaa weeye lamaa qaama, markuu istaagay Nebi Maxamed baa tilmaamihiisa laga sheekeynayaaye oo hidaayadan iyo hanuunkani u ah qaa'idkiisiiye, Cabdullaahi addoonka Ilaahay markuu istaagay, yadcuuhu isagoo alle baryaya, kaaduu waxay sigeen jinki yakuunuuna inay noqdaan calayhi isaga dushiisa libadan kuwa isduldul koraya. Yacni way isciriirinayaan jinki, zaxma iyo ciriiri bay isku samaynayaan, markaasay koraan korro isku noqonayaan. Maxay rabaan? Mid walba inuu nebiga arko, inuu dhegaysto, inaan looga hormarin. Khayrka waa loo hormaraa, ha isdibrigin adiga. Axbaabina tabliiq waxyaalahan ku jeclaada waxaa ka mid a soo dhawaada, soo dhawaada yirahda markii muxaadarada ay bilaabayaan. Waa arrin saxa. Nebiga sal slam saddex nin baa u timid isagoo macdinaya. Mid wuu soo dhawaaday, meel horuu meel ka carirsaday, midna gadaal dambu iska fadhiistay, midna intuu sidaa u fiiriyey buu yidhi dana kale hawl baa igu dhegan, waa iska tegey. Xisaabaha kolley bini aadamku dee iska mashquul badan yahay, soo ma? Saxaabadu waa bini aadane. Ayib, nebigu markuu wacdigii dhameeyey sal slam wuxuu yidhi saddexdii ma idiin sheegaa? Kii hore aawa fa aawa allahu ilayh, wuu soo dunmay, ilaahay buu u dhawaaday, ilahayna waa soo dhaweystay, raxmadda lagugu soo dhaweyn. Ayib, kii kalena soo ma aha, fastaxya allahu min, wuu xishooday, meel dambuu fadhiistay. Qola waxaad arki laab gelaya markay muxaadaraadka socdaan, yah fastaxya, ilaahayna ciqaabkuu kaala xishooday. Lakin waa sigatay, ogow, nin sigtay ma noola. Ya hadduu ilaahay ciqaabtiisa kaala xishooday waad sigatay, marka ha fogaaneyn, soo dhawow. Kii kale faacrada allahu canhu, wuu jeestay, ilahayna waa ka jeestay, raxmaddiisa lagala jeestay. Qofkaasi waa khaatumo adag waay runtii, inuu hadduusan dee dan iyo duruuf uusan ku maqnayn waay. Waayahay, qul ku dheh Nebi Maxamed sal slam, inamaa adcuu, aniga waxaanun caabudayaa un oon tuugayaa un rabbii rabbigay, walaa ushriku u shariig yeeli maayo bihi rabbigay axadan, cidna wax ugu dari maayo. Nebi Maxamed diintiisa waa taa, waa diin caqiido saafi ah oo aan shirki lahayn. Qul ku dheh Nebi Maxamedo, inii anigu laa amliku idinma helayo lakum adinka daran dhib idinma hayo, walaa rashadan hanuunna idinma hayo. Nebi Maxamed sal slam dhibna ma keeni karo, dheefna ma keeni karo. Bal wuxuu yidhi walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa massaniya suu. Haddaan khayrka ogahay, cilmulghaybka haddaan ogahay, qorshe fiicanoo khayraan samaysan lahaa, dhibba ima soo gaareen. Laakiin Nebi Maxamed waa bashar. Laa amliku lakum daran walaa rashad. Lakin Nebi Maxamed muxuu noo awoodaa? Waa kana. Qul ku dheh, inii anigu lan yujiiranii iga badbaadin maayo min allahi ilaahay xaggiisa axadun ruuxna, walan ajida heli maayo min duunihi alle cidaanan ahayn multaxadan meel lagu badbaado la magan galana ma helayo. Ilahay unbaa wax badbaadiye waay, ilaahay baa wax waxaa weye waxtarka keeni kara. Ayib, ilaa balaaqan mooye, yacni laa amliku bay ku xihan tahay, ma idiin heli kara hanuun iyo dhib midna, ilaa balaaqan laakiina gaarsiin oo min allahi ilaahay xaggii ka ahaatay iyo wa risaalaatihi diintiisii oo la gaarsiiyo, taa un baan idiin heli karaa inaan waxyiga idin soo gaarsiiyo. Nebi Maxamed awooddiisu waa sidaa, qofna lama qasbi karo, qooley qoorqabad biyo kuma cabdo, qofna hidaayada laguma qasbi karo, laakiin wax baa laguu sheegay, ilaa balaaqan min allahi wa risaalaatihi waay, waa gaarsiin alle xaggii ka ahaatay iyo risaalaadkiisa ayaa waa maxay lagugu leeyahay. Waman yacsi llaha, marka adiga iyo joyskaaga, qofkii caasi garooba oo ilaahay ku caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa ku caasiya, faina lahu waxaa u sugnaaday isaga naara jahannama, naarta jahannamo, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda abadan weligooda. Xataa idaa ra'w markay arkaan gaaladii maa yuucaduuna wixii loo ballan qaadaya oo qiyaamo ah, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man adcafu yaa tabar daran naasiran xagga gargaaritaanka, yaa aan gargaar heli karin oo tabar daran, wa aqalu yaa yaraan badan cadadan xagga tirada iyo awooddana yaa u yaraan badan, markaasay ogaan doonaan. Leanna muslimiintay ku jeejeesayayeen, waxay dhahayeen awood ma lihidiin, guusha ma helaysaan, waa tiro yartiin, waad ogaan doontaan. Qul ku dheh Nebi Maxamedow, in adri anigu garan maayo, aqariibun ma dhow yahay maa tuucaduuna waxaan ilii yaboohayoon ilii ballanqaadaya ma dhow yahay, am amase yajcalu wuxuu u yeelayaa lahu kaagaasi ballanqaadka ah rabbii rabbigay amadan wakhti iyo madal buu u yeelaya, ani ma kala garanayo. Waqti ma la gaaray, qiyaamo goormay dhici, ma la joogaa mase waktiba? Nebiga cilmulgheybka ma oga, saacadda qiyaamana ma oga. Markii la yidhi mata saaca, saacadda qiyaamo goormay bay dhici, wuxuu yidhi kan la weydiinayo iyo kan wax weydiinayo su-aasha qabo waa isku cilmi, iskuma dhaanno. Marka nina yuusan ku dhihin adduunka wuxuu gadoomi kara doonaa 2000 iyo intaas, qaar baa iska soo qorqoraya.
Adduunka waqtigu gadoomayo, qiyaama waqti dhacayso, Ilahay unbaa garanay. Ayib, caalimu lghayb, yaa cilmu lghaybka og? Haddii jinka uu yidhi wa annaa laa nadri, garan mayno, Nebi Maxamedna uu gacanta ka taagay uu yidhi qul in adrii aqariibun, ma ogi, ma dhow yahay mase waa fog yahay, kala garan maayo. Hadduu yidhi yaa cilmu lghayb og? Caalimu lghaybi Ilaahay baa ah. Huwa caalimu lghaybi baad usoo qadarin. Huwa alle caalimu lghaybi, cilmulghaybka mid og wey. Falaa yudhiru, uma muujiyo, calaa haybihi, haybkiisa, axadan, ruuxna ma tusiyo, ilaa man, ruux mooye, irtadaa, uu raalli ka noqday oo min rasuulin, rasuul ah. Rasuulka unbaa cilmulghaybka wax laga tusiyaa, waa intii loo waxyooday. Nebi Maxamed soo intaasoo cilmulghayb ma sheegin. Qiyaama waxaa dhici doona, aakhiru zamaanka iyo calaamadaha qiyaame iyo wax badan baa dhici doona. Waxaa dhici doono Nebi Maxamed wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin waa loo waxyooday, ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu, kaagaasi nebiga ah, yasluku, alla wuxuu yeelayaa, uu qaadsiinayaa, min bayni yadayhi, hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa, rasadan. Waa maxay? Ciidamo diyaarsan, waardiyaal waay, waa xaras waxyiga ilaalinaya, leanna waxaa la diidaya shayaaiinta inay wax ku darsadaan baa la diidaya. Marka nebiga xataa waxyiga loo soo dhiibayo waa nebi la waardiyeynayo. Maxaa sidaa loo yeelay? Liyaclama, in la muujiyo daraaddeed, inuu Rabbi ogaada maa, liyaclama, inuu muujiyo alle, an qad ablaguu, inay gaarsiiyeen nebiyadii, risaalaati rabbihim, Rabbigood risaaladii iyo diintii uu soo diray. Wa axaata, alle waa koobay, bimaa ladayhim, waxa agtooda yaalay, nebiyada iyo waxay hayeen iyo shaqadoodiina alle waa koobayoo bimacnaa waa u xisaabsan tahay. Wa axsaa, alle waa koobay oo waa tiriyey, kula shayin, shay walbana, cadadan, tiro ayuu ku koobay. Khalqiga Ilahay waa u xisaabsan yihiin, geedaha caleentooda u xisaabsan, miraha u xisaabsan, badda waxa ku dhex jira u xisaabsan, koonkan waxa yaalloo dhan baa u xisaabsan. Idan waa sicatu cilmi illah, Ilahay cilmigiisa waa waasic. Ilahaygaas aan ka baqno, diintiisana aan qaadanno, aan ku hanuunanno. Ilahay subxaana wa tacala dembigeena iyo dembiga waalidiinta ba Allah dhaafaada. Wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed.